Salaan kadib, runtii dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalka uu ku jirana waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtiina ah shaqsiga iska leh iclaaminta dagaalka, maadaama uu yahay ulul amrigii dalka. Dhammaan hay-adaha dowladda dhammaantoodna waxay wada go-aansadeen marka dagaalkaas cadowga khawaarijta ah ee madaxweynuhu iclaamiyey in oo loo wada guntado. Bulshadii Soomaaliyeedna waa is abaabushay. Runtii dagaalkan muddo dheer ayay khawaarijtu ku hayeen dalkeena, la eg muddo 15 sano ah dagaal toosa kula jireen dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Dagaalkooda marka marba heer ayuu soo marayey. Wax walbaana sida aan ognahay waxa ay leeyihiin cumri. Nimanka khawaarijta ah cumrigoodii wuxuu marayaa gabogabo. Ummaddii Soomaaliyeed intii nimanka ku kadsoontay ee dhagartoodii aan dareemin waayadii hore, waqtiyadan dambe way dareemeen in nimankaasi wax diin ah aysan lahayn, wax akhlaaq ah aysan lahayn, dal iyo dad ay u turaayaan aysan jirin, bulshada dhinac kasto ay ka naafeeyeen. Saa darteed marka dowladdii iyo bulshadii oo iskaashanaya ayaa markaan waxay go-aansadeen in ay heeriyada nimankaasi iska dulqaadaan. Waadna aragteen muddo dhowr bilood ah dagaalka socda ee sida xowligaa u socda ee gobollo badan oo dalka ka mid ah ka socda. Runtii wax badanna looga xoreeyey, wax badan oo iiga ka midana nolol lagu soo qabtay, qaar iyagoo dhaawaca iyo qaar iyagoo bad qaba. In badan oo kaleeto ka midana markay u adkeysa waayeen dagaalka ay kala soo horjeedaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda oo isgarabsanaya, inay isu soo dhiibayaan maalin walba. Mararka qaar ay ka soo fakanayso ama ay dalbanayaan in oo yacni qabaa'ilka Soomaaliyeed ay xodxotaan, ay baar jilicsadaan, laakiin dadkii way ka dhargeen dhagartoodii iyo dhibaatadoodii. Yacni wax ay dhaafayaan ma laha. Ummaddii dhan kastay ka curyaamiyeen, diintii waxay ku burburinayaan magaca diinta ay sheeganayaan ugu soo gambadeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in bulshada Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir dhammaantood ay wada arkeen nimankan maantana dhan looga soo wada jeestay, heeryadoodana la iska qaaday. Gobolka Hiiraan ay ka bilaabatay dagaalkooda, laga xoreeyey qeyb weyn oo ka mid a gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe sidoo kaleete. Dagaalku maanta uu marayo Galguduud iyo Mudug oo magaalooyinka qaar laga qabtay. Fayskii labaad oo isagiina hadda ka bilowday Jubbooyinka, sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed guud ahaan ayuu isaguna ka bilaaban doonaa. Marka kacdoonkani waa kacdoon lagu sifeynayo cadowga khawaarijta argagixisada ah ood aragteen in shuruuc loo sameeyey. Dagaalka marka nimankan lagula jiro dhowr dhinac uu leeyahay. Waa dhanka diinta in lagala dagaalamo oo dadkii la tuso afkaar ahaan loola dagaalamo oo fikirkoodii qaloocan oo diinta Islaamka ee xaniifka kasoo horjeeda lagala dagaalamo, inta dhalinyarada ah ay ku shubeen maskaxdooda laga dhaqo. Lamber 2, dhanka dhaqaalaha in lagala dagaalamo, sidoo kaleetana dhanka oo dagaalka foolka foolka ah oo magaalooyinka ay dalka kaga sugan yihiin iyo tuulooyinka looga saarayo intaba. Marka dagaaladaasaa socdaan, marxaladahaasuu soo maray. Meeshaa maanta aragnaynu joogaa runtii waa meel guul ah oo runtii dunidoo dhan aysan malaysanaynin in heerkaas ay soo gaari karaan, iyadoo weliba ciidan Soomaaliyeed keligiis uu la dagaalamayo.
La soo gaari
Way jirtay diyaarado oo kor naga saacidayay sida Bayraktar, dowladda Turkiga walaalaheen ah, iyo dowladda Maraykanka iyagana.
dowladaha
Insha Allahu tacaala wadamo badan oo heerkaana la gaari karaan aan islahayna hadday codsanayaan in oo codsadeen in ay kusoo biiraan, ay ka qayb qaataan.
Waa kusoo